Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbixin cusub oo aanu maanta ku eegi doono suuqa kala iibsiga, iyadoo imika ay furan tahay daaqada suuqa kala iibsiga ee xilliga jilaalka. Waxaana eegi doonaa kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ee imika laacibin cusub ka doonaya suuqa kala iibsiga. Waxaan sidoo kale warbixintan kusoo dari doonaa qodob ku saabsan laba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda Inter oo dacwad lagu soo oogay. Waxa loo haysto ayaad la socon doontaan. Balse si aan warbixinadeenu kuu dhaafin, rukuma degaladeenna aanu warbixinada soo gelino sida boggeena Facebook ee Hadalsame Media iyo sidoo kale Hadalsame TV oo ah dhanka YouTube. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Aanu ku bilownay laacibka khadka dhexe ee xulka Ingiriiska ee Jordan Henderson oo lala xiriirinaya kooxaha Ajax iyo Juventus ayaa la sheegaya inuu sii joogi doono dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan kooxdiisa Itifaaq, kadib markii ay kooxdaasi diiday inay fasaxdo 33 jirkan. Kooxaha Manchester United, Newcastle iyo AC Milan ayaa iyaguna diyaar u ah inay afduubaan heshiiska ay kooxda West Ham United ku doonayso laacibka 27 jirka ee kooxda Stuttgart ee dalkaasi Jarmanka, sidoo kalena weerarka uga ciyaara dalka Guinea, Serhou Guirassy. Kooxaha Liverpool, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa iyaguna xiiseynaya ciyaaryahanka 18 jirka ee kooxda Lille iyo xulka Faransiiska ee 21 jirka, kaasoo difaaca ka ciyaara loona yaqaano Leny Yoro. Liverpool ayaa sidoo kale u riyaaqsan laacibka khadka dhexe ee kooxda Aston Villa ee ka ciyaarta magaalada Birmingham, Douglas Luiz, waxaase kula dhegan camaaliqada La Liga Primera Division oo ah kooxda Barcelona oo diyaar u ah in ay soo gasho hardanka loogu jiro saxiixa laacibkan khadka dhexe, sida ay ilo ku dhowi u sheegeen warqaadka Football Insider. Yeelkeeda waxaa la rumaysan yahay in 25 jirkani aanu dhaqaaqi doonin bishan Janaayo iyo suuqan jiilaalka. Sidaa darteed koox kasta oo xiiseynaysa waa inay arjigeeda soo gudbisaa xagaaga soo aadan. Qanaaska kooxda Manchester United ee Anthony Martial ayaa isna iska diiday inuu ku biiro xagga iyo horyaalka lacagta haysta ee Sacuudi Carabiya, isagoo doorbiday inuu sii joogo qaaradda cajuusada ah ee Yurub. Taasi waxay keentay inay isku garbiyaan kooxaha West Ham United, Inter Milan iyo kooxda Fenerbahce ee dalkaasi Turkiga oo dhammaantood lala xiriirinayo laacibkan reer France ee caalamiga ah ee 28 jirka ah, sida uu qorayo Caught Offside. Isla Manchester United haddaanu sii amba qaadno, laacibka khadka dhexe ee Hannibal Mejbri ayaa qarka u saaran inuu amaah ugu biiro kooxda Sevilla ee dalkaasi Spain, iyadoo laacibkan 20 jirka ah ee u ciyaara xulka Tunisia uu heshiiskiisa ku jiro qodob dhigaya in lagu qaadan karo marka dambe 17.5 milyan oo giniga sterlinka ah haddii kooxdaasi ay ka hesho. Dhanka kale, kooxaha Arsenal iyo Chelsea oo isku magaalada ah ayaa ilaalo u dirsaday kooxda Sporting Lisbon, iyagoo isha ku haya laacibka daafaca ka ciyaara ee 20 jirka ah ee Ousmane Diomande oo sidoo kale haatan ku sugan dalkiisa Ivory Coast oo ka qaybgalaya islamarkaana martigelinaya tartanka qaramada Africa ee Africa Cup of Nations. Qawaarka Karim Benzema oo weerarka uga ciyaara kooxda Al Ittihad ee dalkaasi Sacuudiga ayaanu mustaqbalkiisu imika kala caddayn, iyadoo la sheegay in 36 jirkan horey ugu ciyaari jiray xulka Faransiisku uu ka maqnaa tababarka kooxdaasi, taasoo keentay in laga saaro kooxdii u safartay magaalada Dubai oo ay kooxdu ku qaadanayso tababarka jilaalka. Kooxaha Tottenham, Arsenal iyo Fulham oo ka wada dhisan magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa waxay isla kooxda ay isku magaalada yihiin ee West Ham ku garbinayaan saxiixa laacibka u safta kooxda Feyenoord ee 22 jirka ah una safta xulka Mexico, Santiago Gimenez. Laacibkan ayaa 20 gool dhaliyey 22 kulan tartamada oo idil fasal ciyaareedkan, isagoo 24 kulan sidoo kale u saftay xulkiisa Mexico oo uu ka caawiyey sanadkii tegey inay ku guuleystaan koobka loo yaqaano Gold Cup. Balse waxa uu qandaraas kula jiraa kooxdiisa Feyenoord tan iyo bisha Juun 2027-ka, sidaa darteedna waxa ay ku doonaysaa qiimo macquul ah. Liverpool ayaa iyadna doonaysa inay iska iibiso laacibka kubadda u qabta xulka Republic of Ireland ee Caoimhin Kelleher, kaasoo ay ku doonayso lacag dhan 20 milyuun oo ganiga sterlinka ah xagaagan. Waxaana isla markiiba far muuqatay laacibka u bedeli lahaa, iyadoo calaamaysatay ciyaaryahanka 23 jirka ah ee u safta kooxda Sunderland ee ka dhisan waqooyiga dalkaas Ingiriiska, sidoo kalena horey ugu qaban jiray xulka 21 jirada Ingiriiska ee Anthony Peterson, kaasoo ay doonayso in ay uga maaranto goolwale Kelleher. Kooxda SSC Napoli ee dalka Talyaaniguna waxa ay xiiseynaysaa laacibka Chelsea ee 24 jirka ah islamarkaana u dhashay dalka Ingiriiska, daafacna ka ciyaara oo lagu magacaabo Trevor Chalobah, sida lagu dhigay Tutto Mercato Web. Kooxda Napoli ayaa doonaysa imika inay iska xoojiso waax kasta oo ka tirsan kooxdaasi, sida daafaca, khadka dhexe iyo weerarka, waxaanay doonaysaa inay Chalobah ku xoojiso daafaceeda.
Dhinaca kale, qaaquulada ku hareereysan ciyaaryahanka da'da yar ee dalka Serbia ee Matija Popovic ayaa halkeedii kasii socota kadib markii ay kooxda Napoli kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa laacibkan aadka loogu xilhayo ee weerarka ka ciyaara. 18 jirkan hibada kubadeedle ayaa mar u muuqday inuu hal tilaabo u jiro kooxda AC Milan toddobaadkii tegey ka hor intaanu heshiiska oo dhami burburin, kadib markii AC Milan ay ka biyo diiday lacag dalaal ahayd oo uu dalbaday wakiilka laacibku. Juventus ayaana markiiba soo gashay oo wadahadal la bilowday wakiilka Popovic si ay xaaladda uga faa'iidaysato. Yeelkeeda waxaa ku garbinaya dhowr kooxood oo qaaradda Yurub ah oo ka turuqroon dhinaca haynta iyo maaliyadda, waana kooxaha Manchester City iyo Bayern Munich oo iyaguna doonaya inay dafaan laacibkan Popovic oo sanadkii tagay wacdaro ka dhigay tartanka qaramada Yurub ee juniorka 17 jirada. Dhinaca kale, haddaanu suuqa ka yara nasano, laba laacib oo kooxda Inter ah ayaa laga cabsanaya inay ku xadgudbeen qof ay telefoonkiisa si khasab ah u baareen si ay u eegaan sawirada iyo muuqaalada ku jira. Warqaadka lagu magacaabo Il Corriere Veneto ayaa waxa uu sheegaya in labadan laacib ee Inter iminka laga dacweeyey Veneto kadib markii ay tilaabadan ku dhaqaaqeen iyagoo ku sugnaa naadi lagu caweeyo oo la yidhaahdo Hollywood Club oo ku yaala magaalada Milano habeen u dhexeeyey Janaayo 6deedii iyo 7deedii sanadka 2024 ee weli curdanka ah. Marko Arnautovic oo weerarka uga ciyaara kooxdaasi ayaa la sheegay in uu yahay midkood labadan laacib, walow aan la carabaabin laacibka kale. Dacwad ayaa la sheegay in loo gudbiyey Studio Legale Tutino oo ku yaala Udine oo iminka matalaya qofka eedeynaya laacibiintan. Wararku waxaa intaa ku darayaan in sababta laacibiintan Inter ay u baareen mobaylka qofkan ay tahay iyagoo ka shakisanaa in uu sawiro ka qaaday ama muuqaalo ka duubay. Waxaana sidoo kale wehlinayay oo naadiga ku sugnaa laacibiin ka tirsan kooxda Hellas Verona. Sida la ogyahay, Inter iyo Verona ayaa ku kulmay kulan ka tirsanaa Serie A gegada San Siro ee magaalada Milano bishan Janaayo 6deedii. Saaxiibayaal, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa wararkii ugu doorka roonaa ee ku saabsanaa suuqa kala iibsiga oo aanu idinkaga soo ururnay warqaadyada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaan idinla socodsiinay anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.